Magaaladii waa la wada xirxiray odane.
Haye.
Magaaladu way xirxiran tahay, dadkii waa la wada xirxiray.
Mhm.
Saaxiib ina mar
Waa gartay.
Laascaanood haddaad diidan tahay, aniga iminka Laascaanood ma joogi, ma ku nooli, Booramaan joogaa.
Haye.
Ina mari Boorame, Boorame ina mari.
Waan gartay.
Way diiday. Waan ahlan baan sii wada cabnay, sharaabkii ahlan tahay ayaa garanaya ee qorada ku jira ahlan ku qoran tahay
Aad iyo aad. Haa.
ayaan sii wada cabnay.
Si fiican baad isku macasalaameyseen. Haye.
Haa, waan tegay. Waxaan ku yidhi haddaad waxba garan weydo, aad waxba fahmi weydo, anigaad ii imaanaysaa.
Hmm.
Boorame iigu kaalay, nambarkayga wakaa.
Haye.
Waxaad samaysaa
Haye.
anoo aan noqon ba aroortii waxa laigu yiri ayada baa xanuunsanaysaa. Halkan Boorame ma bixi lahaa, Laascaanood baa u baxay.
Mhm.
Waxaan ku yiri Hodanay, Laascaanood baa u baxay, ayadii baa xanuunsanaysa. Waxaad samaysaa saaxiib, haddaad damacda inaad baxdid, ay xaaladdu maaragtay xumaato, dadkii waa la wada xidhxidhay.
Haye.
Hodanay, anigu gurigan waxaad ka qabanaysid ma garanayo, dadkii waa la wada xidhxidhay.
Haye.
Marka waxaad samaysaa baan ku yiri, lambarka eedaday wakaa, ka aabahay wakaa, anaa dadka kugu xidhaya. Haddaad waxba fahmi weyda, gaari raac, Boorama tag. Boorama saacadii barbay kuu jirtaa.
Haye.
Xaafadeydii baa degan, dadkii oo dhan baa degan.
Waan gartay.
Waayahay bay igu tiri saaxiib, aniga waxba ha ii warwarin, insha Allah khayr bay noqonaysaa, maamadaasna waa la soo deynayaa. Alaab dahabkeeda bay igu tiri ayay igu aamintay gabadhii habararka waa baa joogta. Hadday maaragtay aniga imay dhiibteen, hadday gabadha khayr ku ogtahay habararka u tahay.
Haye.
Markaa saaxiib waxba ha ii warwarin, waxba iguma dhacayaan. Waayahay, halkii baan tegay. Markaan 7 casho joogay, 5 casho joogay, way soo wacday habeen anoo sii seexanaya.
Haye.
Markaasaan ku dhahay saaxiib wase tiri saaxiib, naagtii guriga joogtay waan ismaagnay, guriga iga bax bay igu tiri, ha soo wicinina, inaan ka baxaan rabaa.
Ya.
Ha soo wicin nambarka laynkan ka wici jiray, ma ogtahay laynka.
Haye.
Haa.
Waan gartay.
Waxay igu tiri saaxiib waxaad samaysaa guriga wac, sida telefoon baan kuu soo dhiibayaa, telefoonkaasaan nambarkaasaan kuu sheegaya, adigu isoo wac.
Mhm.
Waxaan sameynayaa si aad halkaa ugu baxdid, hadday waxba garan weydid Boorama u bax.
Waan gartay.
Waalid Boorama markaasay ka baxaan, wakaa Laascaanood baa markaan ugu joogaa. Waayahay bay igu tiri.
Haye.
Adigu aroortii dambe 7 cisho, maalinkii toddobaad, maalin toddobaad baa igu dambeysay markaa Hodan.
Mm.
Maalinkii toddobaad markay ahayd waxaa dhacday anoo aroor laxoox dubaya,
Haa.
anoo laxoox dubaya ayaa telefoonkaygu markaa uu xidhnaa. Yimi wiil ay Hodan ilmaabti yihiin oo meel maaragtay dhirta maaragtay lagu iibiyo, dhirta cilaajka, dadka cilaajka loo soo qoro, xabaasuud waxa la isku dardaro lagu iibiyo, meeshaasuu haystay inankaasi.
Haye. Waan gartay.
Markaa waan isnaqaanay anaguna, Hodan inaabtigeed rumuu ahaa. Inankoo ordayaba ii yimaaday anoo laxoox meelaha 6dii iyo barkii markay tahay laxoox dubaya. Markaas wuxuu igu yiri ugaasoy, Hodan baa ku rabtay, walaal waxaad samaysaa.
Mhm.
Waxay tiri ilaaba ilaa Hodan waxaad moodaa inay dhibaata haysatay baad moodaa buu yiri.
Haye.
Waxay tiri lambarkii ugaas wuu xidhan yahay, iigu tago, iigu dhiib.
Haye.
Waxaan ku yiri walaal haddeeran kayga ka wacayaa,
Waan gartay.
iska tag baan ku yiri, haddan kayga ka wacayaa.
Haye.
Muxyidiin
Waan gartay.
nambarkii waan ku celceliyey wuu xidhan yahay, waan ku celceliyey wuu xidhan yahay.
Haye.
Aniga niyaddii marka way degi weyday, waxaan si waxbaa ku dhacay. Wiilkii waan ku celiyey, wiilkaas Axmed Xasan baa la odhan jiray.
Waan gartay.
Axmed walaalo, maxaa ku dhacay Hodan? Ma kula soo hadashay?
Haye.
Wax ma kuu sheegtay? Maya. Waxay tiri ilaaba ilaa waxaan rabaa ugaasaan rabaa, iigu dhiib, iigu gee. Walaal intaa soo socday baa malaha, maxaa ku dhacay? Wuu ku celiyey, wuu xidhan yahay.
Waan gartay.
Waan cararay guriga xaggan aan ka wareegay, hooyadeed baa u tegey. Waxaan ku habaryare Hodan waxbaa ku dhacay.
Haye. Haye.
Marka xaafaddu Muxyidiino wiil sakaraada markaa jooga, Allah naxariisto, Hodan habarwadaagad ruma ah oo xididada wadnuhu kala xidhxidhan yihiin, inankaas sakaraadiya lagu mashquulsan yahay, dhakhtar loo qalqaalinaya Dubay iyo wax ah.
Mhm. Haye.
Inankaas dadku ku mashquulsan yahayoo hadalkaygii
Cidiba kaama hoos qaadin.
Cidi way iga hoos qaadi weyday.
Haye. Ha isku celin ooyinta ugaaso. Nafis walaalo, nafis. Biyo hadday ku garab yaalaan cab walaalo.
Gabadhi waa la dhayeelsaday.
Haye.
Haddii la dhayeelsaday inankii xanuunsanayey ee la sakaraadayay waa la qaaday.
Haye.
Inanka Hargeysa markii la marinayay ayaa waa kuwan maaragtay dadka bariga ka yimaada waxay degaan hodheelada maaragtay yaryare istaanka ku ag yaala, maxaa la yidhaahdaa, Yaasmiin.
Mhm.
Cid kastoo taqaana, cid kastoo taqaana reer Hargeysa hotel Yaasmiin ba habeenkii ay seexdeen.
Waa Haye.
Deetana wuxuu ku yiri, waryaanaheen, ma reer beri baa tihiin? Haa. Wareedha, ina yar baa ii timi shalay.
Haye.
Haye, ina yar baa shalay ii timaaday. Inanta yar telefoon baa u soo dhacay.
Mhm.
Telefoonka markuu u soo dhacay way la baxday. Inanta yareed igumay soo noqon. Halkana laba buursaa yaala, mid yar oo samsamlayda iyo mid weyn.
Haye. Haye.
Marka walaal boorsooyinkan qaada, maxaan ku dhahdaa, inanta yar waxaan u malaynayaa lahjadeedu inay reer Laascaanood ahayd amba reer Burcay ahayd.
Markaa dadkii safarka ahaa baa loo dhiibayaa boorsooyinkii wixii.
Dadkii safarka ahaa ee xagga bariga ka yimi, maadaama lahjadeedu reer bari ahayd, dee qof walba bari ka yimaada waa loo sheegayay.
Okay, ma ma ciddoodii bay ahaayeen markaa mise cid kale?
Waa habar wadaageed Roma, waa inankii xanuunsanayay baa markii Ilaahay lagu yiri qaad.
Haye.
Deetana boorsadii markastaa loo furay, waa aniga iyada sawir aniga iyada nahay.
Haye.
Wiilka uu soo hadlay isagoo xanuunsanayuu soo hadlay. Marka wiilka Addis Ababaa loo waday, isagoo xanuunsanayuu soo hadlay, wuxuu yidhi Hodan waxbaa ku dhacay, waana la waayey boorsooyinkeedii, gaari baan soo saaray, ka dejiya gabadhiina hala raadiyo.
Haye. Waa gar.
Hooyadeed markaas awaagu ku baryay, way soo carartay,
Mhm.
Hargeysay timi. Deetana hooyadeed markaa aniga maskaxdan dib u celiyey, Hodan waxay igu oran jirtay nin caynkaa iyo caynkaasa baa jira oo maxaan ku dhahdaa
Haye.
haddaraan wacayaa. Markaa telefoonka aniga igalaasa laynkay ka wacasaa.
Mhm.
Markaa laynka way sheegtay nambarkii ay sheegtay 52 maxay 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 maxay. Aniga waan xasuustay. Markaa waxaan ku uri maalin bay ninkaa wacday, ninkaa hala waco.
Haye.
Nambarkii baan sheegay. Anigu nambarku Hargeysa dee meeshuu ka yahay ma garanayo, laakiin markay sheegaysay telefoonka khadkan ugu jiray ay sheegaysay baa xasuustaa.
Waad xasuusanaysa marka lambarka. Haye. Dushaad ka xafiday.
Waan xafdiyey.
Haye.
Deetana nambarkii ninkii baa la soo qabtay, nin buu noqday.
Haye.
Ninkii baa la soo qabtay. Ninkii marka la soo qabtay waa la xiday. Ninkii wuxuu yiri gabadha waan dirayoo gabadha caynkaa iyo caynkaa soo ma aha, gabadha waan diray, maxaan ku dhahdaa, $1000na waan ku leeyahay, lacagta barna way siisay, wayna tahriibtay, waxbuu saa u dhuray.
Mhm.
Aduu ninkii maxkamad baa la damcayn la saaro. 7 cisho markuu xidhnaa habeenkii dambe uu baxsaday baa layidhi, ma fahanti?
Haye. Laakiin raadkeygii markaa wax baa la helay.
Ninkii markii dambena wuxuu yidhi gabadha muu sheegay ninkii, wuxuu sheegaya gabadh kaloo maaragtay aan maaragtay ahayn reer Laascaanood weeyaan gabadhan.
Mhm.
Gabadhiina maaragtay maadaama reer Laascaanood tahay gabadhan ma ahayn ee gabadhiina raadsada.
Waan gartay.
Anigu markaa waxaan ka shakiyey gabadhii ay saanta ay la joogtay habararka u ahay. Gabadhaasaa qaylinaysaa, waa kan markaa lambarkay Hodan in badan ku soo celcelisay waa lambarkayga. Telesoomtaa la wacay, waxaa la lambarkan bay ilaa 5tii subaxnimo wacaysa, lambarkan gabadha hala weydiiyo. Oo lambarka waa gabadh yaroo saaxiibadeeda oo iyadii baaba ooyeyso balanbalsane.
Haye. Ah.
Gabadha intii nambare adigu maamadii way wareertay, waa laysku dhiidhiibay, waxba way fahmi weyday, lacagtii waxay haysatay yara way ka go-een. Iska soo noqotay, waxay tiri gabadhaydii samiriyeyma baan ka soo qaatay, gabadhaydii gacan bay gashay, una malayn maayo inay gacantaa ka soo baxso.
Haye. Waan gartay.
Iska soo noqday wiilkii, wuu soo noqday. Inankii markuu soo noqday waan wareystay, waxaan ku xagaad ka heshay boorsada? Waka waka waka. Inankii maalmo kadib isna wuu dhintay, inta Allah u naxariisto. Waxaa dhacday markaa waxaa gabadh meyda laga helay eriboodka Hargeysa muddo kadib, muddo 6 bilood adigu kadib.
Haye.
Waxaa la gabadh baa la kufsadayo eriboodka Hargeysa laga helayo xaafadda Calaamadaha.
Haye.
Gabadhii markii joornaalada lagu soo daabacay, anugu reerkayga waan ka baxsaday, big baan idhi. Xaafadihii calaamada gabadhii baan raadraadiyey layidhi. Gabadhiiba waxay noqotay gabadh kale oo maaragtay reerkii ay ahayd ayaaban u tegayba, cagahayga ugu tegay.
Haye.
Waxaan ku yiri gabadhaas inay gabadhiinii tahay la kufsaday la dilay yacni ma tahay oo ma hubsateen? Haabay dheheen. Waxaan ku yiri anagana gabadh caynkaasa naga maqan. Sidaa markii la yiri ayaan soo baxay. Marka gabadhaas anagana naga maqan.
Haye.
An marka Laascaanood kuma noqon, Booramiyo aabahay baan iskaga tegay. Halkii haddii kelmad qof haddii intuu wadadayga iga soo horbaxo, qof kastoo ay arkaa horta wuxuu odhan jiray, "Allah, Hodan saaxiibadeed, Hodan ma la hela."
Mhm.
Habeenkii markaan seexdo, ilaahumaan duhurkii seexdo, way ii imaanaysaa. Waxaan ku orayaa, "Hodane, heblaaya maanta halkaa iskaga hornimiyo waxay ku tiri Hodan ma la helay ee Allaha u naxariisto."
Seed u arkaysay?
Markii mid ciyaari jirnay gabadh weyne, yani marnaba ima imaanaynin ayadoo qurux badan oo gabadh yara xilligii yaraanta, 14, 13, 12 meelaha.
Xilligii yaraanta. Haye.
Waa u sheegayaa markaa, waxaan leeyahay, "Hodaney, waxaa ii timi heblaayo, Allahu naxariista bay igu tiri." Marka qofka uu kusoo boodi jiray namay dhiman waa la helaya.
Haye.
Baan kuri, "Allahu naxariista waa maxay walaal?" "Maya, naxariista maaragta qof nool iyo qof dhintay wuu u baahan yahay." Markaasaan ku dhahdaa sida hadhe, laakiin niyadda waxaad ka wadaa yani inay dhimatay.
Haye.
Marka habeenkii markaan seexdo ama duhur haddaan seexdo, way ii imaanaysaa. Waxaan leeyahay, "War baan ku hayaa maanta Hodan." Hay heblaha saasay kugu tiri gurigooda.
Waa.
Markaa saxaa wiilal inta badan ragga iyo dumarka marka dhalinyar la yahay, gabdhaha yaryar baa naxariis badan.
Haye.
Inan habarwadaag mise inaabtigeed adigu xaafadooda iyadoo saa loo fadhiyaba maalin waxay dhahdeen, "If iyo aakhiro, Hodan, if iyo aakhiro." Markaasaan ku, "Waryaa, maxaa ka wadaa if iyo aakhiro?"
Haye.
Markaasuu, "Dee mana dhiman mana noola, iyadoo nool bay guriga halkaa ka tagtay.
Ma nool.
Dee ifna laguma tirin karo, lama odhan karo gabadhii waa la waayay, aakhirana laguma tirin karo, dee maynu soo aasin oo xabaalku maynu soo ridin." Markaas habeenkii bay ii timi, riya igu timi. Markaasay ku tiri, "Saaxib, maanta maxaa la ooyeysaa?" Aan ka xumaado baa Muxiidiin, kelmadaan ka xumaado haddii lagu yidhaahdo anoo ooya ii timaadaa.
Ku iman karto. Waan gartay.
Marka kelmada if iyo aakhiro waa ka xanaaqay.
Haye.
Marka waxay igu tiri, "Saaxiib, maanta maxaa la ooyeysaa?" Markaasaan ku uri, "Reerkiinii baan ka soo carooday maanta."
Mhm. Haye.
Markaasay igu tiri, "Maxaa dhacay?" Waxaan ku uri, "If iyo aakhira lagu bixiyey saaxiib, ana waan ka xumaaday."
Haye.
Waxaa war u geynayo dhan jawaab ma ka bixiso Hodan. Habbay isiisaa, way u dhunkataa, waxay u tiraahdaa, "Ma dhiman saaxiib, aniga waan noolahay."
Haye.
Way taabataa, waay waan ku taataabanaya baan ku dhahdaa, "Hodan, soo dhowo." Way taataabataa, waan taabtaa, waxaan ku dhahdaa, "Wallaahi haa, Hodanay, maa dhiman saaxiib, waan nooshaa."
Caadi taabashada markaad taabanayso qof caadi aad u dareemaysaa, jidhkaygii baad caadi u taabanaysaa.
Haa, caadi baan u taabanayaa. "Wallaahi Hodanay, maa dhiman saaxiib, maasha Allah, alla Hodanay iyo ina mari." Dadkii waan u soo sheeganaa. Marka markaan ku idhahda dadkii waan u soo sheegay, markaasaan ku ina mari soo tus weelka waan jeclahay.
Waan Haye.
Weelka dhoobad la yidhaahda maaragtay kumbuleedka cadcad.
Ah.
Waxay i geysay meel suuqa oo dadka jooga dad cadcad yihiin oo dad yihiin, maxaan ku dhahdaa, dhar cadcad gashan oo niman
Maanta dhar wada cadcad bay gashan yihiin markaa.
Haa.
Haye.
Oo niman gadh waaweyn u badan yihiin, oo waa meel adigu waxaa lagu mashquulsan yahay weelkaas la iibsanayaa, adigu saasaa loo mashquulsan yahay meesha, dad fara badan baa jooga.
Haye.
U tagnay dadkii, markaa u tagnay waxaan ku dhahdaa dadku qofna qof la hadli maayo, laakiin dadkaas aan waxaad moodaa inay mashquulsan yihiin, qofna qof uma jeedo, qof walba weelkaas wuu ku fooraraa.
Haye.
Markaas waxaan ku leeyahay, "Hoodanay, inaad iga baxsataa rabtaa, anigu waan ku fahmayaa, maalin kasta waa noolahay bay igu tirahdaa, waana iga baxsataa saaxiib.
Xaafadooda laakiin.
Niyadda khayr u sheeg bay igu leedahay, way dejinaysaa, ha iga warwarin, wakaa." Iyada oo xanuunsanaysa mararka qaar inaan helay, aan leeyahay, "Hodan baan helay."
Haye.
Hooyoy Hodan waatan, waa la helay. Aan soo kaxeeyey, aan gurigooda geeyey, aan ku iri waan idiin soo noqonayaa. Aan toosay markaan ku iri waan soo noqonayaa.
Mhm.
Waaban toosayba, riyadii baan ka toosay. Anoo isla noqo waxaan ku riyoodaa iyadoo la helay gurigooda leeyahay Hodan gurigay ku jirtaa, waxbaa ka yar khaldan, mana soo baxdo, halkaasay joogtaa.
Waa gartay.
Aan u tegay ay garan la'dahay. Aan ku leeyahay Hodanay maalinaad garan la'dahay saaxiib, maanigii sidaa kugu oran jiray, maanigii sidaa kuu sameyn jiray, maanigii intaasoo nolol aan isla soo marnay ba ay garan la'dahay saaxiib.
Haye. Waa gartay.
Ay leedahay ii qosliso, waan ku garanayaa. Waxaan ku riyooyinka cajiibka waxaa ka mid ah aan ku riyoodo.
Mhm.
Horta Allah u naxariistay walaasheed iyada ka yarna waa dhimatay, beri dhaweyd bay dhimatay. Waxay igu tiri ugaasoy Hodan baa kuu yeedhisay. Hodan waxay igu tiri iigu yeedh, waana xanuunsanaya saaxiib. Way kaxaysay guryaha iyaga, labadeeda guri dhexdooda wadadii marisay bay la martay.
Haye.
Gurigooda dabadiisa islaan aan garanayo, Allaha u naxariistay, oo dhimatay oo aan jaar ahayn ayaa dheri dabka u saaran yahay wax ku karsanaysa oo meytiya caawa meyti, Allah u naxariisto.
Oo iyaduna ehlu aakhira ah.
Haa, markaasaa ku salaam ee yaa ilkaa xasee ii waran.
Haye.
Markaasay tiri na waan fiicanahay, sidee tan qof weyn la moodo
Waa gartay.
oo xanuunsan.
Haye.
Markaasaan u tegay, markaas waxaan ku iri saaxiib maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasay tiri saaxiib soo fadhiiso anaa kuu waramaye.
Waa gartay.
Waxay ku tiri halkan fadhiiso. Waxaan ku iri waad iga tegaysaa haddaabaad kacday waad tegaysaa. Mase ku tiri saaxiib ma tegayo. Sidaadii aan u fadhiistay saa u baxday sidii wax ii soo qaaday oo kale
Hee.
ayaan hurdadii ka toosay.
Intayna kaa dhuumanba. Haye.
Yacnihii mar kasta aan is leeyahay ka jiba ken maanta Hodan hurdadaan ka toosayay.
Mhm.
Abaan sheekada dhammaysana way iga baxsanaysay.
Waa gartay.
Waan leeyahay Hodan ha iga baxsan. Adigu in dhaweyd kumaa riyoon, habeen dhaweyd baan ku riyooday, niyadan ku qabtay markaa.
Haye.
Habeen dhaweyd baan ku waxaan dareemaa inaad dhimatay.
Haye.
Markaa Hodan dadka maxaad hal mar igu caddeyn weyday inaad nooshahay?